Wararka naga soo gaadhaya tuulada Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa sheegay in iska horumaad sababay dhimashada hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland uu ka dhacay halkaasi, taasoo u dhexaysa ciidamada booliska iyo dadka shacabka ah. Waxaana wararku ay sheegayeen in askarigaasi uu ku dhintay dhagax ay la dhaceen dadka ku dhaqan deegaanka Fiqi Ayuub. Haddaba telefishinka Horn Cable ayaa xidhiir la sameeyey guddoomiyaha degmadaasi Cabdiweli Cabdulaahi Diiriye Qodax si aanu wax uga ogaano xaaladda deegaanka.
Markaa shalay galabtii xaaladaasi bay dhacday, informationkeeda ma dhamaystira. Adigu howlgalkiina ciidanka amniga la wareegay magaran.
Waan gartay.
Markaa
Waxaa jira warar sheegaya in askari ku dhintay, laba kalena dhaawac yihiin. Arrintaasi miyay jirtaa?
Mayo, goobtaasi dhagaxa unbaa wax geystay, ma garat.
Haye.
Dhagaxaasina askar buu ku dhacay, askari markaa dhagaxii ku dhacay buu u dhintay.
Haye.
Marka meeshiina ciidankii amnigaa la wareegay, tuuladii yarada wax ku dhaceen. Marka warbixintaas weli wax natiija ah oo aan hadda ka sheegaya ma jirto.
Marka maxay bay ka bilaabantay marka hore?
Adigu kacdoon shicib unbaa dee meeshii iyo lagu ku bilaabay, askartii dhagax ku bilaabay.
Ma macdan iyo waxbay la xidhiidhaa? Sida wararku nagu soo gaadheen, macdan bay la xidhiidhaa baa laleeyahay.
Maya, arrintani arrin macdan la xidhiidha maaha. Tuuladani dhinaca macdanta ma kama xigto, waa tuulo ka tirsan, laakiin dhinaca buuraha macdanta aan xigin. Meeshuna waa tuulada dhexdeeda, goobihii macdantana maaha.
Marka askarta iyo shacabka maxaa isu keenay?
Waxaa isu keenay subaxdii baa la sheegay niman wax ku tuurtuuray meeshii la deganaa. Dabeedna adigu xaggii tuulada ayay soo kaceen, tuuladay sideen soo wacyigeliyo. Waxaa ku tiraadaan dee dadkaas meelaha warwareegaya iyo igu imanin iyo tuuladiina shababaray dama bilowda iyadoo aan gaarigii laga tegin.
Marka adigu guddoomiyihii degmada atee seebaad ilaa imkaan warbixin u haynin?
Warbixinta aan ku sheegay la sugaya waxa weye tii ciddii falka ka dambeysay, ciddii loo hayay, howlaha noocaasa. Meeshii ilaa xalay ayaa ciidankii qabsaday, ku wareegay. Marka dad la qaqato way jireen, laakiin wax cadoo imika dee aan kuu sheego oo warbixin kasoo baxay bilash ma jirto, amnigaa la wareegay.
Waryahayga nooga soo warrama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Ibraahim Faarax Macaaniye, ayaa isku dayay inuu xidhiidho la sameeyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, balse arrintaasi umay suurtagelin, waanay ka cudur daarteen inay ka hadlaan arrintaasi. Maxamed Guraase, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.